Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Juxayfa ayaa maalin u yimid isagoo dacdaacaya oo neef yar oo dhaylaha soo cunay. Markaabuu nebigu ka yidhi: "Ukfuf jushaa'aka cannaa yaa Abaa Juxayfa, fa ina atwala annaasi shabican fi dunya atwaluhum juucan yowma alqiyaama," buu ka yidhi. War daacada xagga nagala dheero, buu ka yidhi. Daacadaada dadka adduunyada ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badani. Dadka adduunka ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badan. Fa kaana idaa taqadaa laa yatacashaa, wa idaa tacashaa laa yataqadaa. Abaa Juxayfa maalintaa kadib hadduu qadeeyo muu cashaynin, hadduu cashayna muu qadaynin. Yacni 24kii saaca har mar keliya wax cunaya, mar keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu arkay Caaisha oo laba jeer cunto cunaysa. Markaabuu nebigu ka yidhi: "Yaa Caaisha, maanta shaqo kale maad weyda, calooshaada maahine. Alaklu fi lyowmi maratayni min alisraaf, wallahu laa yuxibu almusrifiin." Yaa Caaisha, laba jeeroo cunto la cuno maalintii waa israaf, Ilaahayna musrifiinta ma jeclo. In aradta alluxuuqi bi falyakfika min addunya kazaadi alraakib, iyaaka wamajaalasat alaqniyaa, walaa tastakhliqii thawban xataa turaqiciihi, buu ka yidhi Caaisha. Caaisha, haddaad doonaysa inaad aniga qiyaamaha ila kulanto ood meel ila gasho, inta uu ninka musaafirku uu qaadanaya in laga adduunyada ka isticmaal. Ninka musaafirku raashin badan buu qaataa mise inuu qaadi karo? Bal sheega. In yaruu qaadi karo. Adduunyada sida ninka musaafirka ugu dul noolow, buu nebigu ka yidhi Caaisha. Dadka tujaarta lacagleydana hala fadhiisan, mu'miniinta iyo muttaqiinta la fadhiisa meel. Waxaan kaaga digayaa Caaisha, buu ka yidhi, dadka tujaarta lacagleyda meel hala fadhiisan, fuqarada iyo muslimiinta meel la fadhiiso. Thoobkaana ha bedelin ilaa aad rakacday samahine, ilaa aad karkarato ruqca.